Midda caalamkana dabcan aanay ka madhnayn. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2046aad stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee qaaradda Yurub aad kala socotaan sida isdabajooga ah. Israa'iil ayaa amar la yaab leh oo deg deg ah soo saartay, amarkaasoo dunida inta badan ay ka qayliyeen. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa ay soo saartay amar sheegaya in dad tiradoodu lagu qiyaasay ama ay la eg tahay 1,100,000 oo ruux markay ugu yar tahay ku nool waqooyiga Gaza 24 saacadood gudahooda inay uga baxaan. Amarkaasi waxa uu ka yaabiyey dunida oo dhan daqiiqadihii ugu dambeeyey oo hadda laga hadal hayo. Israa'iil waxay tilmaantay inay doonayso in waqooyiga marinka Gaza dadka degan 24 saacadood gudahooda ay uga baxaan, hadday uga bixi waayaanna ay ku duqaynayso. Hay-adihii caalamka ayaa qaylo afka ku shubtay. Hay-adda caafimaadka adduunka oo la yidhaahdo World Health Organization ama loo soo gaabiyo WHO ayaa dhawaaqaysa ilaa iyo hadda shanta qaaradood warbaahinada. Waxay leedahay sida warka ay u tiri 1,100,000 oo qofood markay ugu yartoo dad ah oo waqooyiga Gaza ka baxa la leeyahay, waxay ka dhigan tahay dadkaasi oo qaarkood si ba'an u jiran, nugul oo tabar daran, shacabkaasi meelay aadaan aan jirin, inay ka dhigan tahay in musiibo bini aadan loo horseedayo dadka meesha ku nool. Xukuumadda Israa'iil amarka ay dhiibtay ka bixitaanka mooyaane wax kale kuma aysan darin. Ma sheegin dadkaasi meesha ay marayaan, waddada loo furaayo iyo meesha ay ka baxayaan ma aysan tilmaamin. Keliya waxay amar ku dhiibtay in 24 saacadood gudahooda ay meesha kaga baxaan shacabkaasi tiradooda markay ugu yar tahay 1.1 milyan ah. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Gaza oo la hadlayay kanaalka Jasiira waxa uu tilmaamay in maalintii 100 qofood markay ugu yar tahay ay ku geeriyoodaan cisbitaalada Gaza, oo ay ugu geeriyoodaan duqaymihii Israa'iil ay u geysatay Gaza, guryahooda iyagoo jooga iyo goobahooda waxbarashada iyo weliba magaalooyinkooda ama magaaladooda. Wuxuu tilmaamay in ay jirto dawayari, in ay jirto xaalad bini aadanimo. Wuxuuna sheegay haddii sidaan ay kusii socoto in musiibo aan la qiyaasi karin heerkeeda inta uu la egyahay ay ka dhici doonto Gaza, midda hadda ka taagan mid 10 jeer ka badan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Austin iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Israel ayaa iyaguna hadda kulmay, waxayna ka wada hadlayaan iskaashi military sidii Israa'iil loo difaaci lahaa, laakiin ma tilmaamin sidii loo difaaci lahaa shacabka Falastiin oo sida xaqiiqada ah guryahooda lagu duqaynayo, dhulkooda lagu haysto oo laga baadayo meeshii ab iyo isir ay ka soo jeedeen, islamarkaana hadda intii hadhay la leeyahay Gaza waa inaad ka barakacdaan oo aad ka barabaxdaan 24 saacadood muddo ku siman. Garabka hubaysan ee Xamaas, siiba Alqasam guutada la leeyahay, iyaduna war bay soo saartay digniin ay ku hanjabayso in weeraro hor leh oo gantaallo ah ku qaadayso gudaha Israa'iil. Sida caamka ah, Xamaas markii weeraro ay qaadayso digniin ayay iska hormarisaa, taasoo ka dhigan inay ixtiraamayso shuruucda caalamiga ah, waayo dunida waxaa jira dagaalka sharci uu degsaday sida Geneva Convention lagu heshiiyeyba. Waxaana sharcigaasi ka mid ah haddii adiga iyo dowlad ama adiga iyo urur aada isweeraraysaan, weerarka intaadan qaadin ka hor, meesha haddii shacab uu degan yahay oo military keliya aan deganayn, inaad digniin aad dhiibtid oo aad tiraadid meeshaasi waan soo duqayn rabnaa ama waan soo weerari rabnaa, ka baxa. Waana sababta keentay in Xamaas ay ku hanjabaan maxaabiista Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan in ay mid mid u dili doonaan duqayn walba Israa'iil ay ku samayso bilaa digniin. Yacni meesha Israa'iil ay duqaynayso waa in marka ugu horreysa ay u digtaa dadka duqaynta ka hor, ay ku tiraahdaa ka baxa, taasoo macnihii ka dhigan qayb ka mid ah shuruucda dagaalka adduunka marka dadku ay dagaalamayaan. Waxaana qayb ka ah shuruucdaasi in dadka biyaha aan laga goynin, maatada aan la dilin. Maato waxaan ula jeedaa dadka aan hubaysnayn, xitaa raggaa soo gelaya, dumarka, caruuraha, waayeelka, dhaqaatiirta, macalimiinta, yacni in aan la dilin. Shuruucda caalamka wuxuu qorayaa dagaalka xitaa maxaabiista kula dagaalamaysa haddaad qabatid inaadan jirdilin, si xun aadan ula dhaqmin. Laakiin wararka ka soo baxaya Israa'iil iyo Xamaas ama Falastiin dagaalkoogu waxay tilmaamayaan in labada dhinacba shacabka ay ku xadgudbayaan sida loo dhigaayo. Laakiin waxaa xusid mudan Falastiin mar walba in guryaheeda lagu haysto oo lagu duqaynayo dhulkeeda macnihi iyo guryaheeda laga barabixinayo. Qareen caalami ah oo lagu magacaabo Toby Cadman, oo qareennada caalamiga ah, international lawyerska waxaa afka qalaad lagu yidhahda ka midka ah, mar la weydiiyey duqaynta Israa'iil ay samaynayso oo shacabka ay ku duqaynayso Gaza in ay tahay dembi dagaal iyo in kale, waxa uu sheegay Xamaas duqaymaha ay geysanayso oo Israa'iil ay duqaynayso meelaha shacabka caadiga ay joogaan ay ku waxyeeloobaan iyo Israa'iil duqaymaha ay ku samaynayso meesha shacabka uu joogo, duqaymo ka baxsan midda lagama maarmaanka ee milatariga, macnihi bartilmaameed milatari aan ahayn labada dhinacba, in ay keeni karto dembi dagaal oo afka qalaad lagu yidhaahdo war crime. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka isaguna, Mr Antony Blinken, waxaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Dabcan Cabbaas wuxuu raadinayaa sidii go'doonka looga qaadi lahaa shacabka reer Falastiin, gaar ahaan Gaza oo xaalad bini aadanimo tii ugu darnayd haatan wajahaya. Ma jiro waddamo Carab ah oo ilaa hadda caddaystay sida Maraykanka iyo waddamada qaar ee galbeedka ay u caddaysteen in Israa'iil ay garab taagan yihiin. Qaar u caddaystay oo macnihii ficil ahaan Falastiin in ay ka barbar dagaalamayaan, difaacayaan sheegay ilaa hadda waddamadii Carabta lama hayo. Waddamada Muslimkana inkastoo ducadoodu ay badan tahay, ma jiro waddan muslin ah dhahaya dagaalka toos baan hadda ugu biirnay ama aan ugu biiraynaa. Waxaana jirta in Maraykanka uu ku dhawaaqay saanad military inuu usoo diray Israa'iil, ilaa iyo laba markab inay soo gaareen xeebaha Israa'iil, ay soo mareen Mediterraneumka, sida uu afkiisi ka sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo maalintii shalay Tel Aviv shir jaraa'id la wadaagay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dayuuradihii aadayey dalka Israa'iil ayaa la joojiyey, hadday noqon lahayd Swiss Air, kuwii Jarmalka, Faransiiska, yacni dhammaantood waa ay joojiyeen. Poland iyaduna horaanbayba ugu dirtay Israa'iil diyaarado military si ay usoo daabusho muwaadiniinteeda meesha ku sugnaa. Blinken sida uu sheegayna 36 qofood oo qaaradaha adduunka kasoo kala jeeda ayaa ku jiray, sida uu sheegay, dadkii ku dhintay weeraradii Xamaas ay ku qaaday Sabtidii gudaha Israa'iil. Xuduudda Lebnaan iyo Israa'iil weli waa jiq, war kama soo bixin. Xaaladeeduna waxaa weeye waa hadhahadha. Dagaalkaana waxaa laga yaabaa inuu noqdo dagaal faraha looga gubto, fida oo faafa oo gobolka oo dhan ku faafa, kadibna horseeda dagaal weyne. Wadamada Islaamka ama Carabta ayaa la sheegaa in ay ka baqayaan Israa'iil, oo ay uga baqayaan laba siyaabood: Maraykanka iyo reer galbeedka oo taageersan Israa'iil, iyo inay Israa'iil haysato nuclear oo marka khatar la geliyo Israa'iil ay isticmaali karto nuclear. Falastiin waxay gashay laba dhaban. 300 oo milyan oo dad ah Ayaa la dhashay Carab haddii qowmiyad la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo diinina, 2 bilyan oo dad ah dad lagu qiyaasay ayay macnihii ka mid ka tahay oo ummadda muslimiinta ah. Ilaa iyo hadda duco mooyaane dad ama dowlado si toosa u garab istaagaya Falastiin lama hayo. Haddaba amarkan deg dega ah waxaa aada uga qaylinaya Qaramada Midoobay iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dunidan bini aadamnimada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka, kuwaasoo tilmaamaya in go-aankan Israa'iil ay qaadatay haddaysan ka laabanin iyo Israa'iil ballanta ay qaadday ee ah in Gaza dukum daakum ay ka dhigi doonto ay horseedi karto musiibo bini aadamnimo qarniga kan tii ugu weynayd inta la ogyahay taariikhda. Waxaad nagala socoteen warbaahinta Southern Media Corporation. Amarka deg dega ee ka soo baxay Israa'iil, xukuumadda ay leedahay uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, uu ku sheegay in 24 saacadood gudahooda 1.1 milyan oo dad ah galbeedka, waxaan dhihi lahaa waqooyiga Gaza, inay kaga baxaan. Wixii kusoo kordha dagaalka Khazana SMC waad ka heli doontaan. Waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye, walaalayaal, inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay guule.